Xanuunka COVID-19 waxa uu dalkan Switzerland soo gaaray bilowgii sanadii 2020-ka. Muddadaasi waxa uu waddankani ka geystay dhibaatooyin badan. Waxa uu saameeyey guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha waddankan. Inkastoo dowladda waddanka Switzerland oo kaashanaysa shacabkeeda ay dadaal badan ku bixisay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka COVID-19, haddana cudurku waxa uu waddankan ku dilay in ka badan 11,000 oo qof. Dowladda waddanka Switzerland waxa ay soo dedejisay inay waddankan keento talaalka looga hortago cudurka COVID-19, waxaana haatan la sheegay in ka badan 5 milyan oo qof ay heleen talaalka looga hortago cudurkan COVID-19. Dadka qaatay talaalka waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Switzerland. Haddaba, si ogaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland iyo weliba dhibaatooyinka uu u geystay xanuunkan COVID-19, waxa aynu wax ka weydiinay qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Berna sida uu u saameeyey cudurkan, haddii ay ahaan lahayd dhanka shaqooyinka, waxbarashada, ganacsiga iyo guud ahaan nolosha caamka ah.
Corona wadankan Switzerland waxa uu soo galay markiisa hore bilaawgii 2020-ka, waxaan jeclaa bisha labaad inay ahayd, isagoo kasoo galay dhankan xuduudda Talyaaniga ee gobolkan loo yaqaan Tessin ee Swisska ah, qaybta ku hadasho Talyaaniga. Sidaa ayuu wadanka intiisa kalena ugu sii fiday ilaa ay hadeertaana waa cudur taagan. Dhibaatooyinka ugu weyn ani ahaan aan u arkayo waxay tahay COVID markiisa hore dadka badankiisa taxadirkooda ugu weynaa ama is ilaalintooda. Waxaa moodaa dadka inay si fiican iskaga soo u tijaabin jireen inay kaga hortagaan COVID-ka. Dhibaatooyinka kale uu gaarsiiyey wadanka waxaa ka mid ah hadeertaan dadkii aad u moodo inay ka daaleen COVID-ka, ay rabaan ay noloshoodii hore, maadaama ay yihiin mujtamacyo Swisska Yurubtan kale kala mid yahay, dad jecel mar walba inay noolaadaan xoriyad, cudur la'aan, dhib la'aan. Wuxuu kaloo dhibaato kaga keenay dhanka dhaqaalaha iyo iyadoo in la iloobo aan ficnayn inuu dhibaato weyn u geystay dhanka dhimirka. Dad badan oo waxaa jiro oo ka qaaday cudurro dhimirka ah cabsi aawadeed.
COVID-19 si aada ayuu noo saameeyey Soomaalida ku dhaqan waddankan Switzerland iyo dadyowga deegaanka leh dhammaan si isku mid ah ayuu u saameeyey. Waxa ugu horeeya waxa uu saameeyey waxaa ka mid ah ardaydii iskuullada dhiganaysay, secondary-ga, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, jaamacadda sidoo kale. Waxaa ka mid ah wuxuu saameeyey shaqooyinkii oo dadkii shaqaysanayey oo 30% ilaa iyo 20% ku shaqadoodii, qayb shaqadii laga soo ceriyey oo ma taqaannaa warshadiiba la xiray oo ma taqaannaa isbixin weysay. Marka COVID-19 dhibaatada uu geystay ma aha dhibaato ma taqaannaa halkan kusoo koobi karno. Hase ahaatee waxa weye dadku Soomaalidu waa kulley waa laga soo kabanayaa oo sida hore xaaladdu way dhaantaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu sida gaarka ugu geystay taan hadda soo sheegayba, sida shaqado kale iyo shaqooyinka dhibaato badan u geystay, dhibaato badan oo fiisisha u geystay oo qofka ma taqaannaa cabsi madaxiisa ma taqaannaa ku jirto oo meel walba markuu taga la leeyahay cudurka amaad ma taqaannaa aad qaadsiisaa ama aad qaadataa. Waxaa ka mid ah ardaydii wax baranaysa oo kale waxbarashadii uu ka joojiyey, qofkii shaqaysanaya shaqaduu ka joojiyey, isu socodkii safarka oo kale wuu adkaaday oo waagii Yurub dhexdeeda waxaa laisugu mari jiray baabuur. Hadda waxay noqotay ma taqaannaa xaalad adag oo qofka inuu test mara ah oo testiga ma taqaannaa uu noqdo result negative uu keeno. Marka dhibaatooyinkaas u geystay wax ka mid ah shaqooyinka iyo ayaan dhihi karaa iyo arrimaha safarka oo aad u yareeyey.
Wallaahi daa COVID-19 waa xanuun adduunka dhan saameeyey. Ka annaga ahaan, dhalinyar ahaan, gobol ahaan, Beerna ahaan, wallaahi aad buu noo saameeyey. Adduunkan kala sinayn, waxbarashadii oo yaraatay, ardayda oo ma garanaysaa guriga wax ku baranayey iyagoo aan helay sharaxaad badan, ma garad. Marka wallaahi daa waa sanad aduu saameyn badan buu ku keenay ka dhalinyar ahaan, ma garanaysaa, practicalkii oon badnayn, ma garanaysaa, qofku wax baranaya, dadkiioo qofba qofka kale iska ilaalinayo, ma garata, shaqaalihii iyadoo taxadir badan lagu jiro. Ka aniga Muxiidiin ahaan, wallaahi daa wuxuu ii saameeyey waxbarashadii oo aanan practical badan helin, ma garanaysaa, waxbarashadii oo yaraatay oo noqotay guri joog, inuu qofku wax walba akhristo, inuu isagu kelidii, ma garanaysaa, uu diyaariyo, macallimiintii aad wax weydiinayso, waqtigii oo yaraaday. Awal waxay ahayd waxbarashadu mid furan bay ahayd oo macallinkii marka aad wax baranayso saacado badan baad helaysay, laakiinse waqtigii aad macallinkii aad wax Weydiin lahayd ayaa yaraaday. Waxaa dhici karta inuu saacad iyo badh aad qaadato, arday kale ay wax weydiinayso. Marka walaa waqtigii oo yaraaday iyo waxbarashadii oo ma garanaysaa.
Maasha Allah, horta wax walba waa qudrad Ilaahay. Waa xanuun nagu cusub oo ahaay. Waxaan u malaynayaa waqtiga oo markaas oo xanuunka aan la kulannay hore loomaan aqoonin, xanuun nagu cusub oo ahaay, khaasatan bilihii ugu horreysay shock oo nagu riday, kala shaki iyo kala cabsi iyo familiyada oon loo tegi karin iyo ayadoon laysoo salaami karin iyo karantiil guriga la joogo iyo dhibaatooyin badanaa kala kulannay. Marka alxamdulilah, laakiin inta badan waa soo marnay imtixaanka, waa dad badan waa ku soo dhacay, annaga xataa waa nagu soo dhacay. Marka dhibaatada oo privatka waxa waa taas waay. Marka haddaan kuu galo dhibaatada dhinaca ganacsiga, maasha Allah, waxaan ku noolnahay waddan fiican oo Switzerland aan ku fiicannahay, xagga noloshiisa aad u wanaagsan, stability ah. 6da bilo ugu horreysay dowladda waddankan wayna kabtay, wayna saaciday, si fiicanay noo caawisay. Waa soo kabannay, waa nala socdeen dhaqdhaqaaqa iyo shaqada iyo ganacsigeena, waa nagu caawisay. 6 bil kadib markaan kabanayna waddanka waa la qabsanay. Haddana Covidga waxaa moodaa inaan annaga la qabsanayba oo hadda wax weynoo hadda oo saasoo naga dhibaayo ma leh, alxamdulilah. Aniga markii hore oo dukaankan furanaya waa ka taxadiray alaabaha aan iibsado. Local ma aha, alaabahayga dhan waxay ka yimaadaan dibadday ka yimaadaan. Wax isbedelay oo ma arkino oo dhinacaas oo ganacsigayga ma jiro, si caadi unbay alaabteeda iigu soo degaysay, laakiin connectionkia corona iyo ma arkino delayed badan igu dhacay, laakiin waa okay waay. Waxaan u malaynayaa taas waa propaganda ah, waxba ka jirin. Hadda waa aragtay Axaddii lasoo dhaafay Swiiska codaynta markii la fiirinayay informationada imaaday, waxaa la yidhi Swiiska 62% waa istallaalenaa layidhi, 26-ka kantoon 62% waa tallaalaynaa layidhi, inta kalena ilaa dhammaadka bisha Oktoobar ee dhammaystirmaynaa layidhi. Marka waa dacaayad aan sal iyo raad lahayn markin oo waa dadkii o dhan waa istallaaleen. Marka macno oo fikrad qalada loogu dhiibtaba ma jirto meeshaas.
Si kastaba ahaatee, cudurku waxa uu weli ka jiraa waddankan Switzerland, waxaana weli jirta awaamirta dowladda ka soo baxday oo dadka lagu kala xakameynaya islamarkaana lagu yareynaya kulanka dadweynaha. Walow talaalka COVID-19 dadku waddankan ku nool ay si aada haatan u qaadanaya, lana filayo in dhammaadka sanadkan guud ahaan waddankan Switzerland dadka ku nool ay helaan talaalka looga hortago COVID-19. Cabdiqani Cali Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Beerna, caasimadda waddanka Switzerland.